Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan ku eegayno kulamada laga ciyaarayo horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Horyaalka dalka Ingiriiska ayaa mar kale laga nasanayaa maanta oo Axad ah, iyadoo toddobaadkan horyaalkaasi aan la ciyaaraynin, waxaana kooxaha ka dhisan horyaalka England ay ciyaarayaan tartanka ugu faca weyn gudaha dalka England ee FA Cup-ka. Kulamada maanta jira waxaa ka mid ah West Ham United, Leeds United, Wolverhampton Wanderers, Sheffield United, Nottingham Forest iyo Arsenal, halka Tottenham Middlesbrough ee la ciyaarayaan. Liverpool iyo Huddersfield Town ayaa sidoo kale is arki doonaan kulamada maanta FA Cup-ka ka jira. La Liga marka aynu eegno kulamada maanta jira, Real Vallecano iyo Real Betis ayaa is arki doonaan. Sevilla, Getafe, Deportivo Alaves, Athletic Bilbao, Osasuna, Cadiz, Villarreal, Atletico Madrid. Horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A oo gebi ahaan maanta kulamada la ciyaarayo, shalay wax kulan aan la ciyaarina, Venezia AC Milan ayay la ciyaari doonaan, halka Empoli Sassuolo ay la dagaalami doonaan. Napoli Sampdoria, Udinese Atalanta, Genoa Spezia, Roma iyo Juventus ayaa ah kulan adag. Kulan aan kulankaasi ka dhicinna waa ka San Siro ku dhex maray Inter Milan iyo Lazio. Hellas Verona iyo Salernitana ayaa sidoo kale is arkaya. Horyaalka dalka Germany ee Bundesligana, Hertha Berlin iyo FC Cologne ayaa dagaalami doonaan. Bochum iyo Augsburg ayaa sidoo kale is arki doonaan. Ligue 1-ka dalka Faransiiskana, kulamada ugu waaweyn ee horyaalkaasi jira waa Nantes oo la ciyaari doonaan AS Monaco. Lyon waxay soo dhaweynayaan Paris Saint-Germain. Tartanka qaramada qaaradda Africa ee African Cup of Nations ayaa sidoo kale maanta oo 9-ka bisha January ku beegan ka furmaya dalka Cameroon. Martigeliyaasha ayaana tartanka lagu daafuraya groupka E. Cameroon iyo Burkina Faso ayaa dagaalami doona 7da fiidnimo Geeska Afrika, halka Ethiopia ee la ciyaari doonaan jasiiradda yar ee Cape Verde 4 saac oo habeenimo. Taa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya kulamada laga ciyaarayo horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub iyo tartanka ugu faaca weyn tartamada qaaradda Africa ee African Cup of Nations oo ka bilaabanaya Cameroon.